Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Raadka Wararka oo hadahan oo kale si toosa uga daawataan KF Media TV. Qodobadan barnaamijkeena idinku hayno maantana waxaa ka mid ah diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xuska 18-ka Mey oo laga dareemayo guud ahaanba Somaliland. Dowladda Itoobiya oo dalka Maraykanka ku eedeysay in uu faragelin ku hayo arrimaheeda gudaha. Afar qof ayaa ku dhintay dabaylo xooggan oo ku dhuftay gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa aydun daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena Raadka Wararka ee maanta. Ee soo dhowaada daawadayaal. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xuska 18-ka Mey oo loogu diyaargaroobayo sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland qarannimadeeda lasoo laabatay ayaa laga dareemayaa guud ahaanba magaalooyinka Somaliland. Xilli maalinta berri ah 18-ka bisha May loo dabaaldegi doono 33 guuradii kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay guuniiskutaagga Somaliland, waxaa magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ka socda abaabul iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xuska 18-ka Mey. Dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ayaa sanadkani u diyaargaroobay si ka duwan sanadadii hore. Waxaa doorkan dabaaldega ka dhex muuqda dhammaanba qeybaha kala duwan ee shacabka Somaliland. Fagaarayaasha waaweyn ee lagu qabto xuska sanad guurada 18-ka Mey ayaa lagu wadaa in ay maalinta beriya ku wada dabaaldegaan shacab weynaha, ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo weliba madaxda oo halkaasi khudbada ka jeedin doonta. Shaqaalaha kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana kuwa dawliga ah, ayaa fasax shaqada ka ahaan doona maalmaha 18-ka iyo 19-ka bisha, maadaama oo ay yihiin maalmo uu dabaaldega soconayo. Dowladda Itoobiya ayaa dalka Maraykanka ku eedeysay in uu faragelin ku hayo arrimaheeda gudaha, kadib markii dhowaan lagu eedeeyey xukuumadda Abiy Axmed dembiye dagaal. Haddii aynu eegno dhinaca Itoobiyana, dowladda Itoobiya ayaa si adag uga jawaabtay hadallo ka soo yeedhay safiirka dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa, kaasi oo dhowaan eeda dusha u saaray xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo war ka soo saartay hadallada ka soo yeedhay safiirka dalka Maraykanka ayaa sheegtay in uu danjiruhu si cad ugu xadgudbay madax bannaanida dalka Itoobiya, iyada oo sheegtay in uu galay howlo aan loo dirsan iyo arrimo ka baxsan hanaanka diblomaasiyadda. Wasaaradda ayaa sida oo kale tilmaantay in ay Maraykanka uga fadhido sidii uu raaligelin buuxda uga bixin lahaa hadallada ay Itoobiya dhibsatay ee ka soo yeedhay safiirka Maraykanka ee Addis Ababa. Arrimaha ay dowladda Itoobiya sida weyn u dhibsatay waxaa ka mid ahaa weedho uu safiirku kaga hadlayay xaaladda colaadda ee ka aloosan gobolka Amxaarada, isaga oo soo jeediyey in ay dowladdu joojiso duulaanka ay halkaasi ka wado. Tan iyo markii sanadkii 2020-kii uu qarxay dagaalkii uu Abiy Axmed ku qaaday deegaanka Tigreega, waxaa si weyn u kala fogaaday xukuumadda Washington iyo Addis Ababa, maadaama oo ay dowladda Itoobiya si cad u diiday in ay joojiso gulufka ay ku qaaday gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega, kaasi oo ay kumanaan qof ku dhinteen isla markaasina ay malaayiin kale ku barakaceen. Afar qof ayaa ku dhintay dabaylo xooggan oo ku dhuftay gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay dabaylo xooggan oo ku dhuftay gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Dabaylahan oo ah kuwo aada u xooggan islamarkaana saacadiiba 160 kilomitir jaraya ayaa sababay in ay dhirtii waaweynay soo daadato, halka guryaha qaarna ay saqafka kala degtay. Laamaha ammaanka iyo kooxaha gurmadka degdega ah ayaa dadka ugu baaqay in aanay guryaha ka soo bixin, maadaama oo dabayshu ay qaadanayso wax kasta oo aan ku sugnayn goob aan gobaad lahayn. Gawaadhida waddooyinka maraya ayaa gebi ahaanba la joojiyey, waxaana meelaha qaar ka go'ay Adeegii korontada kadib markii uu dhaawac weyni soo gaadhay xadhkihii leydhka qaadi jiray. Intaasi ayaynu, daawadayaal, maanta kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Raadka Wararka, waxaana si toosa idinla socodsiinayay anigoo ah Khaalid Xuseen Cilmi. Barnaamijka mid la mida intayn ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.